Dowladda kuwana waan ku taageerayaa wixii ka soo baxay, kuwana kuma taageerayo. 1xBetka sidiisa waa qamaar, waa gambling. Diinteena Islaamka waa wax kasoo horjeeda, waa wax aanan, maxaa la dhihi jiray, ciidankii iyo dhalinyaradii shaqaysanaysay lacagahooda dhan ayuu ka cunay. Waan qabataa inay hawada lagu cuno oo appka asaga haddaaba awooddaa leena app ku tirtiri karno oo laga xanibi karo waddankeen, in laga xanibo ka ayada waan ku taageersanahay. Kan kaletana waa Telegramka. Telegramka saa ogna waa hasha aaladda oo, maxaa la dhihi jiray, wax instruction dhan aan qabin oon khawaariijta ay kusoo gudbiyaan handabaadooda iyo maxaa la dhihi jiray wax kastoo xun ay kusoo gudbiyaan. Iyo waa meesha haddana, waxaa la dhihi jiray, gabdhaheenna ay ku munabeeleen oo, maxaa la dhihi jiray, muuqaalada aan anshax darrada ah looga soo gudbiyo gabdhaha. Taasna ayadana waan qabaa in hawada lagu cuno oo la tirtiro. Baraha TikTok waxaa laga yaabaa inay dadka inta badan aanan isku raacsaneyn runtii faa'iidada iyo xumaanta ay leedahay. Aniga TikTok waxaan u arkaa wax faa'iido u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, especially kuwa kusoo gudbiyaan talentkooda. Dhalinyaro badanoo waxaa jirtaa shaqa la'aan ee dalkeena. 80% dalkan dhalinyarada joogta wax shaqo ay hayso ma jirto, waxayna ka shaqaystaan aaladdaas TikTok ah, ayagoo kusoo gudbiyaan talentkooda, ayagoo lacag ka sameeyaan. Lacagtaas ay, maxaa la dhihi jiray, ku caawiyaan dad badan oo Soomaali ah oo, maxaa la dhihi jiray, tabar daran, sida markii Ramadaanka iyo marmarka qaarkood. Ani koley TikTok ma isticmaalo ba waxaa la ii sheegay in live lasoo galo, livekaas oo contribution loogu sameeyo dad xanuunsan. Qof xanuunsan hadduu jiro meesha ayada contribution looga sameeyo. Taasna waan qabaa. Dowladdan ani waxaa dhihi lahaaba in ay ka faa'iidaysato appka. Hadda anagoo kula jirno dagaalka khawaariijta, waa meesha keli dhalinyaro hadday midaysantahay waxay ku hadashaba waa meelaha, maxaa la dhihi jiray, qof weyn iyo qof yarba ay la socdaan oo maxaa la dhihi jiray qof oo wadaad iyo qof kaleetaba. Maanta TikTok cid aan haysanin waa dad yar. Taasna inay dowladda ka faa'iidaysato, messageyada ay ugu dirto dhalinyarada, ay dhalinyarada dhiirigelin ugu samayso waa qabila. Waxaa kaloo jirtaa annaga hadda waddankeena maanan gaarin heer looga maarmi karo TikTok, waayo dhalinyaradii saan sheego shaqa la'aan baa jirta. Hadduu qofkan shaqo haysto wuxuu ku mashquuluu leeyahay, laakiin hadduu qofkii shaqo jirin oo capacityga shaqa lagu shaqaaleyn lahaa intaasoo dhalinyaro haddaysan jirin, aniga waxaan qabaa in wiilashaas iyo gabdhahaas loo fasaxo. Wuxuuna ku fiican yahay TikTok oo kale restriction uu leeyahay. Haddii muuqaal xun lasoo geliyo waa wax isla markaasba report la dhihi karo, ama dowladda naftarkeeda ah waxay u samayn kartaa, especially wasaaraddan ah waxay u samayn kartaa guddi, guddigaas oo la xiriiri doono TikTok oo appki, maxaa la dhihi jiray, usernameki ay u arkaan inuu wax anshax darro soo gelin, odoo aan u malaynayninba inay wax anshax darro lagu soo gudbin karo, dhihi karaan isla markaa iyadoo daqiiqad la dhihi karo qofkan ha laga xiro usernamekiisa. Waxaa kaletoon rabay inaan ku daro, anigoo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ah, waxaan u arkaa dagaalkan, especially TikTok, kuwan kale dee waaba haba la cunaan dhahay, kan TikTok wuxuu u egyahay dagaal diblomaasiyeysan. TikTok saa ognahay dowladda waxaa iskale China. China ee annaga Soomaaliya xiriirka naga dhexeeyo waa xiriir aad u wanaagsan. Waxaana ka codsan lahaa wasiirka before la gaarin deadline-ka uu qabsaday in uu wasaaradda arrimaha dibadda la fadhiisto, la tashto, si uu, maxaa la dhihi jiray, aysan loo arkin, dowladda China ay noo arkin inuu yahay dagaalkan dagaal diblomaasiyeysan. Marka waa mahadsantihin.
Waa sheegtay Telegram waxaa isticmaala Al-Shabaab dhacday. Si la mid ah TikTok waxaa lagu soo bandhigaa isla fariimo la mid ah kuwa Telegramka lagu soo bandhigo oo Al-Shabaab ay isticmaalaan. Maxaa diidaya haddii dowladda si la mid ah Telegramka in la xiro aad soo jeedisay in TikTok lagu daro?
Saan kuu sheegay, Telegramka restriction dhan ma laha, laakiin kan meel ah wax ka report garayso, maxaa la dhihi jiray, leeyahay oo markiiba aad ku qaban karto report, la report gareyn karo. Laakiin Telegram wax instruction uu leeyahay, wax laga bixin karato ama meel looga dacwoon karo ma jirto.
Laakiin waxaa jira fariimo oo dhaqan xumo ah in la soo jiro iyagana.
Maxaa jira?
Fariimo dhaqan xumo ah oo ama gabdha ha ahaadaan ama Diinta iyo dhaqanka.
Oo TikTok lagu soo diray. Oo TikTok lagu soo diray. Saan kuu sheeg, TikTok waa wax loo samayn kara restriction. Dowladda iska lahan garanayna, xiriir la leenahay, guddi ay u samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, wasaaradda. Guddigaas isagaana ka shaqayn karaa sida, maxaa la dhihi jiray, looga bixinayo muuqaala. U malayn maayo xataa inay qaadanayso within second. Haddii guddigaa la sameeyo, uma malayn maayo inay wax second qaadanayso inay tahay.
Ugu dambeyntii, maadaama dilka warqadda ku saaray arrintan, isleedahay waxay u baahan tahay labada gole inay ka fariistaan deetan ay go'aan
Oo yeah, absolute. Waxa dee haduuba sharci jirin, wixii wax sharci unbaa horta meel mari karaa. Wixii hadduu sharci qoran oo annaga gacanta u taagno ansixin hadduu jirin, uma malaynayo sideeda inay hergeli karto. But waa wasiir, hadduu asaga noo keeni waayo sharcigiisa oo uu noo keeni waayo oo aan annagaa difaacanaynaa dhalinyarada, maadaama anigoo ku hadlayo codka dhalinyarada. Waxaa weeye dhalinyarada ayada waa inay bannaanka laga maro, ay shaqaysato. Ayagana waxaa laga rabaa wixii xun haddee dowladda way arkaan inay wax qaban karto, inay gacanteeda dheerto, meel walba faraha la geli karto. Dhalinyarada naftirkeeda laga rabaa inay, I think waxay leeyihiin wiil madaxweyne sooma qabo oo sooma qabaan madaxweyne in madaxweynahooda iyo gabarta madaxweyne ku-xigeenku ee waa happy waa umaleen. Ani TikTok waxaa ka fiirsadaa le Snapchatka, hadday madaxweyne ku-xigeen u tahay, hadday u tahay chief protocol staff kaysa, waxaa laga rabaa inay waxyaabahaas ay ka shaqeeyaan oo muuqaalkii xunbo inay ayaga collective responsibility ay iska saari karaan, ay report gareyn karaan.